Siyaasi Axmed Cali Dable ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in komishinka doorashooyinka ay ka hirgeliyaan waqooyiga Somaliland. Sida faahfaahinta warkani uu inooga soo diray wariyahayaga Faysal Yuusuf Kacaan.
Axmed Cali Dable oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay iyo weliba komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay diiwaangelinta ay gaadhsiiyaan deegaana uu sheegay in ka tirsan yihiin gobolka Maroodijeex, gaar ahaan dhanka waqooyi, oo uu sheegay inaanay diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Maroodijeex wakhtigii laga qabanayay aan deegaanadaasi aan komishanka doorashooyinka iyo xukuumadduba aanay gaadhsiinin. Waxa uuna xukuumadda iyo komishanka ugu baaqay in baahin weyn loo qabo sidii loo gaadhsiin lahaa deegaanadaasi gobolka Maroodijeex dhankiisa waqooyi ee ilaa haatan aan laga fulin diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxa uu sheegay inay deegaanadaasi u baahan yihiin in laga qabto diiwaangelinta codbixiyaasha si ay uga qayb qaataan doorashada soo socota ee 2017-ka. Axmed Cali Dable oo wareysi gaara siinaya telefishanka SBC ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan doonayay inaan in yar ka idhaahdo hawshan, muxuu ahay, diiwaangelinta. Horta hawsha diiwaangelintu waa hawl, muxuu ahaaye, uu qaranku leeyahay. Muwaadin walbana wuxuu xaq u leeyahay inuu isdiiwaan geliyo, wax dooran karo, waxna uu doorto. Waa xaq dastuuri oo uu qofku leeyahay weeyaan. Qof muwaadina cid u diidi kartaa, muxuu ahaaye, inuu isdiiwaan geliyo oo uu xaqa uu muwaadin xaqa uu dastuurku siinaayo cid ka hor joogsan karta iyo cid, muxuu ahaaye, ishortaagi kartaa runtii inaanay jirin baan malaynayaa. Waxa weeyaan deegaanadaasi in badan runtii ayay ku dulmanaayeen dhinaca, muxuu ahaaye, isdiiwaangelinta ama inay codkooda dhiibtaan. Waa Ilaahay mahadii, dowladdu waxay, muxuu ahaaye, fulinaysaa waajibaadkeedii qaran bay fulinaysaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ballanqaadkaa ay sameeyeen in ay, muxuu ahaaye, deegaanadaasi ay si caadiya gacantooda ugu qaadaan oo ay ka dhacday isdiiwaangelintu. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa waajibaadkeeda qaran ay dowladdu gudanayso, waanu ku barbar taaganahay. Shacbigaa deegaanadaa deganna cid ka hor joogsan karta oo ugu hanjabi karta dowladdana, muxuu ahaye, ugu hanjabi karta deegaanadeedana ka dhex hanjabi karta oo odhanaysa, muxuu ahaye, deegaankaasi layskama diiwaangelin karo oo lama tegi karo, runtii waxaan u aragnaa khalad.
Faysal Yuusuf Kacan, warbaahinta SBC, Hargeysa.